Barnaamijkeena Tiigsiga Fog maanta waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeeyey ama aada u yaqaana culunta dhinaca markay noqoto batroolka ama geologyga, cilmiga dhulka. Waa Injineer Axmed Iidaan Aadan, sidoo kalena horey u ahaa agaasimihii wasaaradda batroolka ee Somaliland. Axmed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijka, Axmed, waxaan maanta rabnaa inaynu ka qaada dhigno islamarkaana aan ku falanqeyno macluumaadka ku saabsan khayraadka dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ay ku jirto noocyada heshiisyada ee shidaalka. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha ay kamid ka tahay hubantida khayraadka dalka iyo sidoo kale sababaha ilaa iyo hadda loogu guuleysan leeyahay, faa'iidooyinka ka imaanaya arrintaas iyo dabcan arrimo waaweyn oo shidaalka Soomaaliya. Axmed, aad iyo aad, Injineer Axmed, aad aan kugu mahad celinayaa. Magacaygu waxaa kusoo dhawow barnaamijka Tiigsiga Fog ee warbaahinta Horfadhi Media. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, adoo aqoontaada iyo xogaalnimada inta aan ka faa'iidaysanayno, in yar waxaad noo soo koobtaa marka horeysa taariikhda sahaminta shidaalka ee Soomaalida ama dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan, iyo goorta uu bilowday taariikh ahaan, iyo ilaa xad inta meelood ee uu soo maray, adoo ku xidhaya meesha uu maanta taagan yahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Salaam, baan ku salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqdii shidaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay taariikh aada u dheer oo xagga sahminta iyo danaynta ah, oo laga yaaba mararka qaarkood dadku inay yidhahdaan haddii muddada intaa leeg lagu soo jiray maxaa looga salgaari layahay? Wuxuu soo bilaabmay, waxaa la odhan karayaa, 1910-meeyadii, markaa lagu arkay shidaal soo duxay, lagu arkay meelo waddan ka mid ah. Taasina marka ay keentay in halkaa laga dabagalo oo la sameeyo daraasaad la sameeyo. Dabcan daraasaadyadaa hore waxay lahaayeen wax la xidhiidha geologyga, oo ma aanay jirin qalabka technologyga ee casriga ee maanta lagu shaqeeyo ee sahmada lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in iyadoo laga duulayo sahmada dusha ee geologyga in qodaalo laga sameeyo meelo badan waddan ka mid ah. Xilliyadaas waxay kutumeeyadii, dabayaaqadii kutumeeyadii, meelo badan oo waqooyiga iyo koonfurta waa laga sameeyey qodaalada. Qodaalada qaar badan oo kamid waxay wax la yidhaha stratigraphic test, oo waxaa la eegayay balkabyada dhulka ayaa lagu daraasaynayey. Qaarna dabcan waxay ahaayeen qodaalo toos oo shidaal lagu baadhayey oo la doonayay mataqaanaa in shidaal lagu helo. In badan oo kamid a qodaaladaasi waxay muujisay raad shidaal ama maxaa la yidhahdaye aasaar bay muujisay. Qaar kalena waxa weeye waxba waa laga waayey. Dabcan markaa de waxaa loo mataqaana loo aaneynaya waxa weeye in aanay markaa teknolojiyadan casriga ahi jirin ee ay ahayd wax geologically ku salaysan. Intaa dabadeed waxa dhacday markii sideetmayadii laga helay shidaalka Yeman laga helay, ayaa waxa bilaabatay in interest ay ka dhalato Soomaaliya ah. Dabcan geologyga Soomaaliya iyo geologyga Yemanna waxa weeye waa identical, waxa weeye waa laba shilin oo kale, waayo taariikh geology oo waxay leeyihiin isku mid ah. Taasi markaa waxay keentay in afar state marka laga helay Yeman in markaa Soomaaliya lagu soo yaacay, shirkadii adduunka ugu waaweyn ay yimaadeen, Conoco, maxaa leeyahay, Phillips, Shell, Chevron. Halkaana markaa sahma laga sameeyey. Sahamada waa laga helay shidaal, waa laga helay mataqaanaa raad shidaal waa laga helay, aasaar shidaal waa laga helay. Hase yeeshee waxaa joojiyey oo mataqaanaa dagaaladii waddanka ka bilaabmay ayaa kamidhalintoodii in laga salgaaro hakiyey. Muddo kadib badan oo aada u dheer kadib waxaa dib haddana u bilaabmay sahamadii oo aynu hadda ognahay meeshay marayaan, oo haddeer aad mooddo inay badda u badan yihiin. Meelo kale oo sahamo kale way jireen oo dhowr meelood oo kale laga sameeyey, oo ay kamid tahay Puntland, oo ay kamid tahay Somaliland, oo beriga ahaa. Meelaha laftooda rajo aada u wanaagsan baa ka muuqata haddeerse, laakiin focus wuxuu saaran yahay badda, oo xaqiiqdii la rajaynayo in aad shidaal aada u fara badan insha Allah laga heli doono.
Intaynan runtii ayna ka bixin, laba su-aalood oo wada socda, midnaan rabo inaan yare faahfaahiso si ay dadku aada ugu fahmaan arrintan hayb wadaagta ah ee dhinaca dhulka isku midka ama ciidda isku midka ama badda isku midka ee Soomaaliya iyo Yeman, inaad in yar cilmi ahaan noogu yar noqoto oo hal daqiiqa sharaxdo waan jeclaan lahaa. Su-aasha kale waxa weeye, waxaa la ogaa marka hore in beriga aada loo baari jiray oo ilaa iyo sideetimaadka xilliga aad sheegaysa beriga ayay ahayd. Hal mar ayaa laakiin qadiyadii dhinaca badda isku bedeshay. Adoo cilmigaaga ku firinaya, maxaa keenay hal mar in inta berigii laga noqdo hal mar in sheekada badda lasoo nooleeyo? Ma waxay la mid tahay in baddu beriga ka shidaal badan tahay mise arrimo siyaasadeed oo kalea jira?
Su-aasha hore haddaan ku noqday xagga geologyga ah, geologyga taariikhda uu isticmaalaa ama dateka uu isticmaalaa waa millions of tens of millions of years, hundred of millions of years. Marka malaayiin sano ama boqolaal milyan oo sano baa laga hadlayaa. Waxaa jirtay inay isku dheganaayeen Yeman iyo Soomaaliya ama waddamada mataqaanaa maxaa la Khaliijka iyo Soomaaliya inay isku dheganaayeen. Kabacdigana uu yimi wax la yidhaha tectonics, plate tectonics uu kala fujiyey. Haddeer activityga mid lamida waxaynu ka aragnaa maxaa la yidhaha Bariga Africa ama riftiga oo geology ahaan aad moodo inay mataqaana kala foqayso. Marka taariikhda geology ee Yeman iyo Soomaaliya markaa saasay waxay u yihiin laba taariikhood oo isku mid ah. Dhagxaanta laga helo Yeman waa laga helaa halkan. Haddii markaa Yeman 8 milyan ama mataqaan 10 milyan oo shidaala laga helay oo barmiil oo shidaal laga discovery lagu sameeyey, intaa iyo inka badan waxaa laga rajaynayaa maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhinaca waqooyiga iyo mataqaanaa bariga. Taasi waa taa. Xagga kale ee la xidhiidha maxaa beriga looga guuray oo badda looga guuray, waxyaala badan oo badda saacidaya way jiraan. Sahanka baddu aad buu uga fudud yahay marka loo eego sahanka beriga, oo maraakiib baa lagu sameeyaa, halkan beriga ay noqonayso in dhulkii la xagaafo oo baabuurtooda dhulka garaaca yimaadaan. Wuu ka kharashan yahay, wuuna ka sahlan yahay sahanka baddu. Ta labaad, badda shidaalka laga soo saaraa dee waxa weeye pipeline waxba u baahnay, oo markiiba waxa weeye markabka baa imanaya oo xaggaana waa ka fudud yahay. Dabcan qodaalkiisu wuu ka dhib badan yahay qodaalka beriga, baddu wuu ka dhib badan yahay qodaalka badda, qodaalka beriga, oo taasi waxa weye waa negative bay ka tahay xagga mataqaanaa badda. Dabcan amnigaasna ka mid ah. Meelo badan waxaa laga yaabaa waddan ka mid ah inaan amnigii aanu saacidaynin in berigii mataqaanaa wax laga qodo ama laga baaro. Waxaa ka mid ah siyaasadaha oo siyaasadoo kala jiraysa dabcan, oo de haddaan maamul goboleedadii meelaha la baari lahaa iyo dee dowladdii federaalka baari lahaa isku yara jacsanaynaa, iyana caqabad kale keenaysa. Marka technical ahaan iyo amni ahaan iyo maxaa la yidhahdayey siyaasad ahaan iyo geology ahaan intaba way keenaysaa in badda loo guuro. Laakiin waa in muddaa un. Waxaan rajeynaya insha Allah meelo badan baa jira oo beriga hadday noqon lahayd Nugaal Basin, hadday noqon lahayd Mudug Basin, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Afgooye iyo Marka iyo meelahaas iyo Qoryooley, meelo badan baa jira beriga oo aada loo danaynayo oo iyagana rajeynaya insha Allah inay ku xigi doonaan badda.
Aad baad umahadsan tahay, si aad iyo aad u cajiib aad u sharaxday, runtii ay ku dhahan tahay aqoon. Noocyada heshiisyada shidaalka iyo qaababka loo maro gelitaankooda mararka qaarkood waa arrinta mawaadiicda ugu weyn haddeer Soomaalidu ay aada u daneynayso. Arrintaasi bal sidee loo maraa? Anigu runtii kuma weydiinayo, kuma dhahayo heshiiska hadeerta u dambeysay buu u dhacay oo adigu dee shaqo kuma lihid arrintaa, laakiin waxaan ka hadlayaa sidee process ahaan, aqoon expert ahaan, maadaama khabiir arrimahana aad tahay, sida loo maro. Bal aniga daawadaasha noo faahfaahay.
Salebaan, heshiisyada xaqiiqdii marka la leeyahay heshiis shidaal, dabcan waxaa laga hadlayaa heshiis dhex mara waddan iyo shirkad, shirkad maalgashanaysa iyo waddan isaguna khayraadkii leh. Waxaa dhacda markaa heshiisyadaasi dhowr nooc weeye. Ka haddeer ugu muhiimsan hadda la isticmaalo, qaar laga baxay way jiraan, oo heshiiskii loolan jiray concessionka ama qandaraaska ahaa ee shirkadda la siinayay, dhul la siinayey, isla markaana shirkadaasi ay u madax bannaanayd, waddankuna saamaynta uu ku leeyahay aada u yaray. Heshiiska waa laga guuray. Heshiiskaas waxaa heshiis dhul weyn la qaato, shirkaddu dhul weyn qaadato, muddo aada u dheerna ay qaadato, faa'iidada dhaqaale ee taaqoonada ee waddanka ka soo gelayaan ay aada u liidato. Marka heshiiska concessionka la odhan jiray ee qandaraaska waa laga guuray. Heshiiska haddeer loo guuray ee la odhan karayo 90% waa la galaa oo shirkadaha iyo waddamada khayraadka way wada galaan, waa heshiiska loo yaqaano production sharing agreement ama loo soo gaabiyo PSA, oo macnihiisu yahay heshiiska wax soo saar wadaaga, oo ah dadka heshiisyada Soomaaliya ay ku jirto ka mid ah. Heshiis saddexaad baa jira isna oo la yidhaha service agreement ama heshiis adeeg. Kaa isaga waxaa gala shirkadaha waaweyn ee waddamada hore u maraya shidaalka mataqaanaa ee soo saara, oo waxa weeye shirkad shirkadaha ka mid ah, matalan ba Aramco ama Kuwait Energy, shirkadahaas oo kale waxay shirkad kala siiyaan inay u qabato adeeg gaara oo laga yaabo iyagu inay uga aqoon badan yihiin, kabacdina khidmad bay ku siiyaan. Markaasina isna waa adeeg gaara, laakiin waa heshiis gaara. Laakiin heshiiska ugu muhiimsan ee hadda la isticmaala waa heshiiska la yidhahdo production sharing agreement. Shirkadii waddankaa wada gelaya, dhaqaalihii ku baxayay iyo aqoontii iyo teknolojiyadii waxaa la imanayaa shirkadda. Marka shidaalka lasoo saaro, faa'iidadana Marka laga jaro costkii, laga jaro shirkadda ka galay oo qiime la isla qaatay ah, wixii soo hara waa la qaybsanayaa. Marka magacu halkaas kasoo jeedaa ah wax soo saar wadaag.
Marka saasa mar haddii aad saa u qeexday qaabka heshiisyada loo galo iyo noocyada kale yihiin, oo runtii aad si aada qurux badan koobanna aad u sheegtay. Haddaba waa maxay arrimaha ku gadaaman haddaba heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu ay galeen? Runtii maxaa dheef iyo dhib ku jira? Ama si kale markaan u dhigno, ummadda Soomaaliyeed aada uma fahansana, laakiinse waxaa laga yaabaa qof khabiira markuu dee xataa isagoon xog hayn, xataa markuu arko say wax u socayaan, inuu garan karo meeshay ka imaanayso. Adoo khibradaada iyo wixii kaaga baxay runtii isku daraya iyo aqoontaad u leedahay iyo arrimahan, maxaa dheefa, maxaase khasaaro noqon kara, muxuuse noqon karaa adiga? Bal arrintan la iskare.
Salabano, arrintan heshiiskan ama arrin kastoo kasoo korodha arrimaha shidaalka, xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed waxay kusoo dhaweeyaan yididiilo iyo mataqaanaa iyo xiiseyn aad u fara badan. Heshiiskan aad baa looga hadlayey, aad baa loo qaadaa dhigay. Dad badani si negative bay mataqaanaa uga falceliyeen. Horta marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan mataqaanaa caddeeyo heshiiskani arto arrin aad u weyn oo positive baa jirta, taasoo ah commitmentka ama sida ay ugu heelan yihiin shirkadda iyo mataqaanaa iyo dowladda Turkiga ugu heelan yihiin ay kamida dhaliyaan. 2 sano gudahood ayay ku qabteen seismic, weliba 3D seismic oo ah midaan hore looga sameyn waddanka.
Oo sahamintiya.
Oo sahmintiya 2D. Awal waxaa la samayn jiray 2D seismic. 3D seismic buu saddex mar buu ka kharash badan yahay marka loo eego 2D seismiga. Waa sahmin la odhan karayo waa lagu kalsoonaan karayaa, hubanti fiican bay leedahay marka sahankaa la sameeyo. 3D-ga oo waddanka hore looga qaban bay qabteen, isla markaana qodaalkii 2 sano gudahood ay mataqaanaa ku bilaabayaan ama ku bilaabeen. Markaad eegto heshiisyada kale ee waddanka ka jiray, shirkadu basically intay heshiiska galaan oo saxeexaan bay waajibaadkii dhaqaale iyo kii farsamaba la seexdaan, oo heshiiskaas iska noqdaa mataqaanaa wax uun file ku jira, iska kabar ku jira iska noqdaa. Xagga aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Xagga kale dadku dhowr arrimood bay hadal hayaan: heshiiska qaabka loo galay, heshiiska qaabka loo ansixiyey iyo waxa ku qoran. Haddaynu saddexdaa u kala qaadno heshiisyada, horta marka la gelayo heshiisyadii aan hadda ka hadlayay ahaa production sharing agreementka ama wax soo saar wadaagga, waxaa loo maraa laba qaybood ba, laba system baa loo maraa. Mid waxaa la yidhaahdaa bid round, oo waa tartan furan. Xidhmooyin gaara oo la qorsheeyey oo xogtoodii la hayo ayaa waddanku soo bandhigaa. Shirarka waaweyn caalamka la isugu yimaado arrimaha batroolka lagu soo bandhigaya baa lala tagaa, saasaa loo soo bandhigaa. Shirkadi baa markaa u tartama. Shirkadaha tartankooda ayaa waxay kaa saacidayaan inaad hesho heshiis fiican, waayo adigu waxaad doonaysaa shirkadda ugu fiican, waxa ugu fiican bixinaysaa, dhaqaalaha ugu fiican bixinaysaa, sida ugu dhaqsaha badan hawsha u gelaysaa, hawsha ugu badan ee sahankaa samaynaysa. Marka qaabkaa loo maro ee tartanka furanaya wuxuu faa'iido weyn u leeyahay waddanka, oo dee kala xurashaad markaa ku jirtaa. Dhinaca kale ee loo maraa waxaa la yidhaha direct bilateral agreement ama bilateral negotiation. Kani waxa weeye in shirkaddii iyo waddankii ay si un isu helaan, wasaaraddii iyo shirkaddii ay dalma shirarkaas kale iska helaan, kabacdina si labadooda keliya ay hawshii markaa uga gorgortamaan. Dabcan taasi waxa weye waa saynu odhan jirnay, inagoo odhan jirnay laba waliba meesha iska helaan. Marka arrintii markaa dhinaca kale ahayd inaad kala xulasho ahayn, waxay noqonaysaa laba waliba meesha iska helaan. Heshiiskani dabcan markaa waxaa muuqata de inuu ahaa heshiis loo maray direct bilateral mataqaana agreement loo maray ama negotiation, oo aan ay labadan wasaaradood ayagu keliya ka wada xaajoodeen. Heshiiskan aynu aragnay ee matalan ba publica noqday, suuqa yaalla, xaqiiqdii maaha PSA gii, maaha heshiiskii wax soo saar wadaagga maaha, waa framework agreement ama heshiis gogol xaalaya arrinta ayada ah. Inkastoo dhibaato dhacday ay tahay qodobo badan oo ku jira heshiiskani waxay ahayd in loo daayo PSA da oo halkaa lagaga gorgortamo oo la faguro, lakin waxaad moodaa qodobo badan oo ay ahayd inay PSA ku jiraan in loo soo raray heshiiska gogol xaadhka ee framework agreementka ah. Horta qaabka loo maray waa kaa. Qaabka loo ansixiyey waxaad moodaa dadku halkaa inay aada uga hadlayaan. Anigu xaqiiqadii xoogaa lama ihi oo mataqaanaa dimaan golayaasha mataqaanaa ansixiyey iyo doodii laga galay ma mataqaanaa xoogaa lama ihi, laakiin dad badan waxay ku doodayaan heshiiskan waxaa lagu dhex qariyay heshiis ka weyn oo amniga iyo khayraadkuba ay ku jiraan.
Heshiiska si gaar oo arrintii batroolka loogama doodin. Haddaad mararka qaarkood dee eegtana, waad moodaa inay sidaa tahay, waayo heshiiskan haddii dee laga doodi lahaay oo si gaara looga doodi lahaa, baarlamaanka ka doodi lahaay, waynu ogaan lahayn oo dee dood badan baa ka dhici lahayd, waa laga yaaba in wax laga bedeli lahaa. Marka taana waxaan malaynayaa way dhici kartaa inaan si fiican looga doodin ama laba aragba oo heshiis kale ku dhex jiray. Tala xidhiidha waxa ku qoran, taa lafteeda dadku aad bay u qaada dhigayaan, gaar ahaan xagga dhaqaalaha ama saamiga la kala helayo. Laba qodob baana aad looga hadlaya oo kala ah lacagtan soo noqonaysa ee cost recoveryga iyo royaltyga ama ajuura maamuuska lacagta la yidhaahdo, oo aad u yar oo 5%-a. Caadiyan caalamku waa 8% ilaa 20% inta udhexaysa. Cost recoverable-kana aad buu u sarreeyaa. Macnihi waxa weeye 100-kii dollar soo baxa almost 90 wax ku dhow. Waxaa jira lacag $5 ee shanta 5%-ta ah royaltyga waa laga jaraya marka hore. 95%-ka soo hadhay ayaa markaa 90% waxaa loo jarayaa costkii. Aad bay u sarreysaa, dadkuna aad bay uga hadleen. Waxaa kale oo jira qodobo kale oo xagga dhaqaalaha oo ka maqan oo xaqiiqdi aan ahayn.
Injineere, raalliga ahow, dadka Soomaaliyeed dee arrintan aad uma yaqaanaan. Dadka aad u yaqaanaana waa dad fara ku tiris odoo kale. Marka waxaan rabaa inaan kanshadan uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed lacagta lacagahan la kala jarjarayo, oo aad baa arrintan looga dooday. Dad yaqaana iyo dad aqoon way ka hadleen, anigu waan arkay mawduucaas. Marka lacagtan horta royalka, shantan royalka iyo 95-kan, terminologyga noocaas oo kale ama erebixinta noocan oo kale ah, horta dadka Soomaaliyeed bal sida dee maaragtay ugu fiican aad ugu fasiri karto horta ugu kala fasir si ay u fahmaan lacagtii sida marka horeysa heshiiska sida loo si waxaas waxay kala yihiin ama loo qaybsaday. Royalku maxay tahay?
Horta dakhliga shidaalka haddii waa uu far badan yahay, waa dhowr nooc weeye. Dadku laakiin waxaad moodaa inay u qaateen royaltyga iyo costka keliya ay ku dhegeen. Royaltyga la sheegaya waxa weeye wax af Soomaali markaan ku sharaxo, aan magac bixin ugu sameeyo anigu, waxaa la odhan karayaa ajuuro maamuus. Waddanka waxaa lagu maamuusayaa khayraadkiisii, waana lacagta ugu horreysa laga goynayo. Waxa uu lacag markay soo xirato
Dalka waxaa laga soo saarayaa iskale, dalka waxaa laga soo saaray.
Dalkaa iskale, dalkaa iskale. Shantaa 5%-ta dalkaa iskale. Caadiyana waa 8% ilaa 20% inta udhaxaysa. Heshiiska gaarka waa 5%. Lacagta waxa ugu horreeya laga jaraya waa 5%-ta in loo gooyo, maxaa la yidhaha, ajuuro maamuus ama royalty. Intaa wixii kasoo hadhay waxaa ku xigaya waa costkii. Costkii marka laga jaro
oo kharashkii meesha oo ah oo noqonaya kharashkii meesha galay.
Kharashkii ka baxay, kharashkii shirkadu ay gelisay oo isugu jira kharashkii hore ee markii hore la geliyey iyo kharashkii production ku baxay. Labada kharash isugu jiraya, capital costkii iyo operational costkii, ama oo kala noqonaysa kharashkii markii hore lagu maalgeliyey hawlahan oo dhan, hadday noqon lahayd sahankii, hadday noqon lahayd mataqaanaa qodaalkii, wixii oo dhan, iyo kharashkan joogtada ee maalinlaha ee ku baxaya shidaalka in la soo saaro. Waxaa la isla qaatay markaa 90% kharashka in loo gooyo. Taasi markaa waxay keentay inay aad u yaraato saamigii la qaybsanayay, oo marka shanna u go'do, shantii royaltyga go'do, xaggana ay go'do, waxaa ma waan xisaabiyey, waxaa soo hadhaysay 85, $85 matalanba. 100-kii dollar 85 baa soo baa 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 waxay u go'aysaa costkii. 8.5 baa soo hadhaya 100-kii dollarba, waxaa soo hadhaya $8.5. Waxa markaa la qaybsanaya ee faa'iidada la qaybsanaya waa intaa. Marka costkani wuxuu keenay in faa'iidadii raagto. Dabcan waanu qiyaasi karaynaa waddan saboola, maxaa layahaa, betroolka intaasoo sano naawilayey, boqolaal sano, 100 sano wax ku dhow naawilayey. Halkaa markaa waxaad moodaa in ay xoogaa ilduufeen mas-uuliyiintii hawsha inoogu jirtay xoogaa. Haddii cid sugi karayso, waxaa sugi kari lahaa shirkadda iyo Turkiga baa yara sugi lahaa. Marka haddii xitaa sida caadiyan waa waxaa costkaa laga dhigaa 70% ama 60% ayaa badanaa laga dhigaa. 80% xitaa haddii laga dhigi lahaa waxbay noqon lahayd. Marka dadku meelaha horta ka hadlaya waxaasa halkaasaa ka mid ah. Waxaa kale oo jirta kharashaad xilliyada hore ah oo ay ka mid tahay xaqalqalinkii, oo ay ka mid tahay kiradii dhulka, oo ay ka mid tahay kharashkii tababarada la siinayey wasaaradaha oo kale, wasaaradda batroolka la siinayey, oo ay ka mid tahay kharashkii horumarinta bulshada ee deegaanada lagu horumarinayey, haday noqon lahayd ceelal loogu qodo, iskuulo loogu dhiso, xarumo caafimaad loogu sameeyo. Kharashaadka ayagana waxaad moodaa in meeshaba laga saaray oo aanay ku jirin heshiis ku jirin. Taa lafteedu dabcan dhibkeeday leedahay, oo waxa weeye dee Meeshii waxaa la doonaya hawlihii hawla laga qabto, haddana kharashaadkii horumarinta wax moodaa inuu ka maqan yahay. Marka kharashka dhinaca kharashka dhaqaalaha dadku meelaha ka hadlayan waxaasaa ka mid ah. Xagga kale ee xuquuqda iyo mataqaana awoodaha, waxaad moodaa xoogaa shirkadda in awoodo dheeraado badan ay ugu jiraan oo xagga lafteeda dadku aad uga hadlay.
Waayahay, runtii waxaan u fahmay in waxyaalihii loogu talagalay horumarinta deegaanka aysan caddayn, oo tusaale ahaan de saad sheegtay waxyaalihii imkaaniyaadkii iyo waxyaalihii adeega bulshada aysan caddayn. Laakiin waxaa la odhan karaa oo la isweydiin karaa, markabkan dowladda Turkiga ayaa iskale. Markabkani ma dowladda Turkiga shidaalka Soomaaliya soo saaraysa mise shirkado la yaqaano ayaa soo saara? Waayo hadda waxaynu aragnaa beriga hore si shilka soo jiray dee markaan taariikhda eegno dee waana dee fiilkaagii kolle badood og tahay, iyo haddeer sida kale way kala duwan yihiin. Haddeerto waxaynu aragnaa shirkadaha adduunka oo lagu leeyahay Shell baa refinery sameynaysaa, ceel soo saaraysa, exploration sameynaysaa, bahalkii Shell ama Chevron ama BP ama dee noocaas oo kale. Haddeerto waxaan maqlanaa dowladda Turkiga, dowladda Turkiga, markabka Turkiga, dowladda Turkiga lagu celcelinaya. Marka ma dowladda Turkiga waxaan soo saarayso, waxaan qaadanaysa, mise shirkad la yaqaanaa jirta oo aan ahayn shirkadda qaranka ee Turkiga?
Xaqiiqdii meesha waxa iska dhaafsan waa halkaa. Waxaad moodaa marka hore laba waxa wada heshiiska waxaa galay laba wasaaradood, wasaaradda batroolka ee Turkiga iyo wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Hawshuna waxay markaa u godadegtay oo dee hawshii qabanaya waa shirkadda Turkiga ee TPAO.
Waa shirkad dowladeed laakiin waa shirkad dawliya laakiin.
Waa shirkad dawliya, shirkad dawliya weeye. Hawsha waxa qabanaya
Waa hay'ad waliba waxaa la odhan karaa waa hay'ad dawliya. Ereygaas malaha ku habboon. Shirkad maaha, waa hay'adda dawliga batroolka oo kale, soo maaha shirkadaas?
National Oil Company oo kale weeye. Waxa weeye waa shirkad yani ah dawliya weeye. Marka shirkadaas iyada xaqiiqda hawsha qabanaysa. Dabcan ayama dhow waxaynu arkaynay shirkado badan oo Maraykan oo la gelayay heshiisyo la gelayey, maxaa la yidhahday, shirkadda heshiisyo la gelayey. Waxaa laga yaabaa markay discoveryga samayso ee uu noqoto developmentkii meeshii in la diyaariyo iyo qodaal, maxaa la yidhahday, ceelashii productionka. Ceelkan haddeerta waa exploration. Arrin kaloo aan dad fahansanayn baa jirta oo iyana ah dad badan waxa laga yaabaa inay u fahmeen ceelkan la qodaya oo inuu yahay kii soo saaritaanka. Ceelkan waxaa laga rajaynayaa inuu discovery sameeyo ama daafur inuu sameeyo, daafurkaas oo laga rajaynayo insha Allah inuu sheego inuu yahay shidaal ganacsi gala. Hadafka laga leeyahay qodaalkan haddeertu waa intaa. Taa marka la gaadho waxaa la samayn doonaa wax la appraisal ama in lagu sameeyo in la ogaado baaxadda uu leegyahay.
In la qiimeeyo, in la qiimeeyo.
In la qiimeeyo, in la sameeyo oo ceelal kala noqdo oo lagu ogaanayo baaxadda uu leegyahay mataqaanaa kaydkaasi. Marka kadib baa productionka bilaabanaya. Marka waxaan uga dan lahay haddeerta shirkado badan oo kala kusoo biiray oo heshiisyo la galay oo heshiisyo wada shaqaynaya, isfahan la galay, MOU la galay shirkadan. Waxaaba dhici karta in xilliga discoveryga markay sameeyaan wixii ka dambeeya ay shirkadahaasi saameyn ku yeeshaan oo si mataqaanaa wadajira loo soo saaro. Waana inta badan sida la sameeyo shirkaduhu markay discoveryga sameeyaan, markaasunbaa hawshii dhaqaaluhu bilaabta. Inta hore ee sahanka la sameynaya waaba iska kooban tahay. Marka dhaqaalaha culayskiisa had iyo goor waxay jecel yihiin inay helaan shirkado kaloo la qaybsada. Marka waxba dhici karta shirkado kale kusoo biiraan insha Allah.
Waayahay, arrinta kale aan engineer weydiinaya waxaa weeye, maadaama aad sheeg dadku hadda waxay moodayaan shidaalka laftiisa in la qodayo, laakiin hadda waa discovery, waa bandhig inuu yahay lasoo bandhigi karo meeshan shidaal baa ku jira oo bandhig uu yahay. Laakiin by the time bandhigaasi markaa maka sheegayaba inta baaxadda uu leegyahay oo appraisalka aad sheegtay oo valuega yani meesha ku jira sheegaya miyaa, mise waa mid uun dhahayo meesha shidaal baan ku arag isaguna?
Qodaalkani hadda horta xaqiiqdu wuxuu sheegayaa in shidaal ganacsi gala uu ku jiro. Dabcan markaan la leeyahay saa la leeyahay, waxa ugu weyn horta la ogaanaya waxa weeye shidaal inuu jiro kow, dhagaxa uu ku jiro noociisa iyo sida looga soo saari karayo fududaanteeda inaanay u baahnayn mataqaanaa dadaal kaloo dheeraada, laakiin shidaalku caadi soo bixi karayo, iyo qotadiisa oo dabcan dee waxaa la qodayaa waa god yar, god yar baa la daloolinayaa. Waxaa la ogaan karaya keliya waxa weye waa columnka uu leegyahay ama qotada intay leeg tahay ba. Marka intaasaa la rabaa in heshiiska lagu ogaanayaa. Dabcan waxaa jira dee mala awaal kale oo ah structurekan uu ka mid yahay meeshan la qodaya, structurekan ay ka mid tahay baaxaddiisa iyana waa waxa weeye sahanka oo ayaa lagu sii odorasay. Marka waa la qiyaasi karaya, marka waa la odhan karaya, okay, haddii sahankii sheegay structure intaa leeg ama qaab dhismeed dhulka hoostiisa intaa leeg, Column intaa leegna lagu arkay, waa la qiyaasi karaya marka shidaalka baaxaddiisa. Laakiin baaxadda asalka ee la odhan karayo kayd intaa leeg baa ku jira, ee markaa looga fekeri karayo inuu yahay lacag bangiga taallo oo kale, waxaa sheegaya appraisalka ama hawshan kale ee ah qiimeynta oo u baahanaysa in ceelal kale la qodo, ceelal badan oo kale la qodaya, xaqiiqdii agagaarka loo qodayaa, si loo ogaado markaa baaxadda. Markaasun baa la ogaan karaya exact amountka ee meesha lagaga talagelayo ee loo qaadan karo.
Aada umahadsantahay, engineer, si wacan baad u dhigtay. Lakiin engineer, waxaa is weydiin karaa arrintan maxay waqti intaa lagu qaadatay? Maxaa loogu guuleysan waayey? Maxay u keentay in lagu guuleysan waayo Soomaaliya adduunkii oo dhan wadamadii shidaalka lahaa, iyadoo badankeedii laga soo saaray shidaaladii ama ay ka faa'iideysteen? Maxay kula tahay ba laf dhunkashay ku noqotay oo arrintan ay muddada inta leeg ay u qaadatay, oo ay ilaa hadeertana xitaa heshiiskii uu yacyacoodna u yahay, oo xitaa heshiiska der la galay uu yahay heshiis aad mooday inay yacyacood u yahay? Mase laga yaabaa in iscaajkaas weyn ee Soomaalida galay xitaa looga faa'iidaystay arrintan, oo dee taas xitaa lafteeda la yidhi war bal meeshan bal xuun ha laga soo saaro, yaan laga dhimanay in la yidhi? Ma kula tahay? Bal arrintaa in yar taariikhii adoo isku xidhaya waxa maanta taagan oo guuldarrooyinka faraha badnaaye hore soo dhow.
Islamaan xaqiiqdii way ku jirtaa meesha. Beri dhaweyd, inkastoo hadda ayaamihan dambe aad moodanaya inay iska bedeleen, beri dhexaas waxaa jiray dadaal aad u weyn oo laleeyahay petroolka waa laga baxayaa oo waxaa loo guurayaa mataqaanaa energy kale, taasoo markaa wadamadan ay u fekeri jireen oo soo jireen bahalka dadka koob shaha ka cabin baaba laga guurayaa, oo inagu aynu ka mid nahay. Marka xaggan in horta wax lasoo kufiyo oo arrintan ay daafur noo noqoto waa xaqiiqdii arrin meesha ku jirta. Waddan walba caalamka soo marayna heshiisyadii ugu horreeyey dabcan waxay ahaayeen de kuwo mataqaanaa aan dhaqaalo badan iyo faa'iido badan ugu jirin. Marka taa haddaad sidaa u dhigtay way tahay, way ku jirtaa meesha in wuxuun horta la bilaabo. Xaggan maxaa xilligan ilaa xilligan soo gaadhsiiyey haddii tuhunka intaa leegi jiro? Laba dhinac baa laga eegaa. Mid waxa weeye xagga geologyga iyo actually ma jiraa batrool. Midna waxa weeye wixii bini aadan la xidhiidha. Innaga hawsheena meeshay u iilanaysaa ee xilligaa kusoo sabay waxaan filayaa waa wax bini aadan la xidhiidha oo innaga inala xidhiidha. Haddaan taa tusaale usoo qaato, dee batroolka in la helo oo lasoo saaro wax ka horeysa in la sahmiyo. Sahanka ugu muhiimsan wax gunta wax lagaga gun gaari karaan waxa weye waa drillingka. Soomaaliya 36kii sane u dambeysay laba ceel baa laga qoday. Taasaa markaa ku tusaysa inayna wax sahana oo la taaban karo aanay dhicin. Taariikhda sahanku ha dheeraato oo muddo dheer ha ahaato, se laakiin wuxuu ahaa sahan teelteela. Marnaba sahan joogtaa oo la odhan karayo wuxuu ahaa sahan joogtaysan lagama samaynin. Labadii ceel ee laga qoday Puntland, Dharoor Basin, Shabeel North iyo Shabeel One, baa 30-kaa sano wax qodaa lagu sameeyey, halka wadamo kale oo fara badan dee boqolaal ceel laga qoday. Soomaaliya oo dhan guud ahaan waxa laga qoday dhowr iyo 60 ceel. Waxaa la odhan karaya marka waa
Dhinaca Somaliland soo wax lagama bilaabin ayagana mar?
Bay sahanun bay ahayd, sahanun baa la sameysay, lakin wax qodaala marnaba lama samaynin. Laakiin sahamo badan baanu samaynay berigii aan mataqaana aan ka shaqaynayey. Kaydad badan baan xaqiiqdii lagu aqoonsaday, laakiin wax qodaal marnaba kama suurtoobin. Marka taasaa muujinaysa Soomaaliya waxa shidaal looga soo saari layahay.
Sahankan dhinacan Somaliland laga helay ee lagu arkay, maadaama xogaal aad u ahayd, ayaga wax ma nooga sheegi kartaa? Yani wax la taaban karo ma jira ah oo maadaama ay casri ahayd xilligan dhoweed, waqti dhow ahayd oo qalabku teknolojiyadda casri ahayd, ma jira wax khayraad oo la taaban karo oo dhayto ama ha noqoto ama si kale ha lagu arkee badiya beriba?
Dabcan sidaan kuu sheegayay, horta waxa ugu weyn ee lagu xaqiijin karayaa kaydka shidaalka waxa weye waa drillingka. Laakiin sahamo badan baa la sameeyey oo iska daba tegey.
Waa qodista, waa drillinka, waa qodista baa lagu ogaan karaa.
Qodista u gogol xaadhayay. Marka way sheegeen sahamadaas, waxay muujiyeen structure la fili karaya inay kayd ku jiro. Waxaa kale oo jira jirta in uu jiro shidaal soo baxay oo already bannaankaba yimi, taasoo caddaynaya in uu jiro shidaal samaysan.
Oo dhulka lagu arkay, deegaan lagu
arkay, dhulka lagu arkay ama mataqaanaa ceelal biyo loo qoday lagu arkay oo shidaal mataqaanaa aasaar shidaal ay soo raacday. Marka taasi waxay caddaynaysaa kayd shidaal inuu jiro. Waxa markaa loo baahan yahay in la ogaado waa meeshu baadida u ahaa, structureka uu baadida u ahaa ee laga qodi lahaa. Taana markaa sahmadan baa laga tixraacaya. Marka horta Soomaaliya ama badda ha noqoto ama beri ha noqoto, inuu shidaal jiro hadal kama jiro, waayo dee ceelashooda shidaala lagu arkay la qoday intoodii badnayd, meelaha qaarkoodna shidaalku uu soo duxay. Sahamadani markaa waxay u raadinayaan shidaalka ku jira waddanka meeshuu baadida uu yahay ee ay tahay laga qodo. Marka Somaliland Waa meelo badan oo kaydadka hayn karaya, kaydad shidaal hayn karaya, waa la muujiyey, waa la xaqiijiyey, laakiin qodaalka un baa mataqaana ka dhiman.
Puntlandna labada meelood baa laga, marka labada god ee haddaba Puntland laga qoday marka kusoo noqono, maxaa lagu arkay? Maxaase xogoo laga hayaa? Hal mar uun bay istaageen inta la yidhi waa la qodayaa oo iyadoo la qodayaa dadka ugu dambeysay hal mar uun bay istaageen haddana.
Labada basin mataqaana ayaa Dharoor basin baa laga qoday xaqiiqdii. Labada ceel, specially ceelka la yidhaaho Shabeel One, shidaal baa lala kulmay. Shidaalkaas waxaa la odhan karaya technical discovery buu ahaa. Shidaal waa laga helay, laakiin commercial ma ahayn. Ceelka kale isaga lafti shidaalkaas waa lagu arkaysa, laakiin isaga inta badan biyaa mataqaanaa biyo ayaa loogu tegey. Labada ceel waxaa la odhan karayaa sahankii baa lagu degdegay. Sahan baa la sameeyey degdega oo 2D seismic ah. Waxaa in sahanka laga bogto. Sahanku markuu sidiisaba kala go'o, waxa markan hore sahanka la samaynayo, shirkaddu waxay diyaarinaysaa wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, qaab ama fikir bay soo jeedaysaa, aragti baa ku baxaysa. Aragtidaas waxay leedahay petrol baa samaysmay, petroolkaas kaydkaa samaysmay wuxuu usoo taxay structure haya oo geology ah. Marka ceelka la qodo ee matalan ba shidaal laga waayo ama shidaal yar laga helo, waa in haddana aragtidii dib loogu noqdo oo xaggee wax ka khaldameen oo sahankii dib loogu noqdo. Haddiise laakiin meeshii markiiba laga guuro oo wixii ay noqdaan dee waxaan joogtaysnayn, waxaa laga yaabaa saddex afar ceel oo kale haddii noqodi lahaa in shidaal laga heli lahaa ganacsigala, sida halka haddeerba shidaal loo arkay. Marka Sacuudiga oo kale waxaa la yidhahdaa lixdii ceel u horreysay waa lala waayay, ceelkii toddobaad baa laga helay. Marka hawshan Soomaaliya waxaad moodaa inay meesha u dhimanaysaa inay tahay wixii baan joogtaysnayn. Hadda ceelkan oo kale la qodayo, badda lagu qodayo, haddii raad shidaal la arko oo dee ay muuqato in shidaal jiro, waa in haddana dib loogu datadii la qaaday dib loogu noqdo oo la yidhahdo, okay, meeshii aynu ahayd rubucdii malaamaynu helin, waynu markaaba meelo kala qodno oo aynu eegno shidaalku meeshu baadida u yahay. Haddiise laakiin la iska laalaabto sidii ka dhacday Puntland. Marka Puntland shidaal waa laga helay, ama waa la odhan karayaa oil show baa laga helay shidaal, mataqaanaa raad shidaal ama muunad shidaal waa laga helay, se laakiin ganacsigal may ahayn. Mar haddii laga helay, macnaheedu waxa weeye markaa kii ganacsigalka ahaa somewhere in the area buu mataqaanaa meel agagaarka un ah ayuunbaa mataqaana uu baadi u yahay.
In la goobo waa uun waa raadkii, waa meeshan uun areada waa la joogaa markaa wey carrada waa lagu jira.
Waa la jooga.
Waa tahay. Markay noqoto runtii faa'iidooyinka markaa irmaaneynta khayraadka shidaalka, bal ayadana mid iyo laba maxaad ka dhihi lahay?
Faa'iidooyinka xaqiiqdii, faa'iidooyinka shidaalka xaqiiqdii wax lasoo koobi karo maa. Waxaa la odhan karayaa waa ilaha dhaqaale ee sida ugu dhaqsaha badan horumar waddan ugu gaadho. Dee markhaatiyo badanna waynu haynaa. Waxa weeye waxyaalaha kale, sektarada kale ee xoolaha iyo beeraha iyo way ka joogtaysan yihiin oo yani waa wax dee joogto ah, laakiin sectorka bedeli karaya, transformations ku samayn karaya dhaqaalaha ama xaqiiqdii si degdega wax weyn uga bedeli karaya, waxaa la odhan karaya batroolka. Taa wuxuu ku yahay unique buu ku yahay ama wuxuu ku yahay gaar buu ku yahay. Sidaasi lamida siyaasadda, waddankii wuxuu yeelanayaa daneeyaal buu yeelanayaa, siyaasaddiisii iyo cilaaqaadkiisi waxa way isbedelayaan. Waynu ognahay muhiimadda ay maanta leeyihiin waddamada mataqana shidaalka soo saara iyo sida dee mataqaanaa ay u kasbadeen mataqaanaa position siyaasadeed u kasbadeen siyaasiyiin again, mataqaanaa maqaamkaaga kor buu kacayaa. Waxaa intaa dheer aqoontii. Sectorkani waa sector very technical ama xagga farsamo aada u sarreeya. Waxay keenaysaa aqoon badan oo isaga laga bartay in qaybihii kale ee nolosha loo transfer garayn karayo ama looga faa'iidaysan karayo. Waxaa jirta shaqa abuur oo xaqiiqdii dee waxaa abuurayaa sectorku markuu kaabayaashii markuu horumariyo, qaybihii kale ee mataqaanaa dhaqaalaha markuu horumariyo, shaqa abuur baa ka bilaabanaya. Batroolku gaar ahaantiisa xaqiiqdii ma shaqo badna marka laga reebo sahanka hore iyo hawlaha hore. Marka laga eego, marka uu gaadho mataqaana mature noqdo ee uu gaadho heerka productionka, technically wuu noqdaa. Marka technical buu noqdaa, ma shaqo badna isagu oo dee waxa soo haray dadka technical kusoo urura. Laakiin de wuxuu bilaabayaa, wuxuu mataqaana furo u noqonayaa sektaradii kale oo dhan buu furo u noqonayaa ama aagagii kale ee mataqaana dhaqaalaha. Hadday noqon lahayd beerihii baa lagu maalgelinayaa, waxaa lagu maalgelinayaa xoolihii, kalluumaysigii, dalxiiskii, waxbarashadii, caafimaadkii. Marka qaabka uu u abuuro isagu shaqada u abuuraa waxa weeye in lagu maxaa leeyahay lagu trigger gareeyo ama lagu mataqaana maalgeliyo sektaradii kale. Marka muddo aad u yar buu wax weyn isbeddel weyn sameeyaa.
Waa haddii si fiican loo maamulo. Haddii maamulka ka xumaado oo, maxaa leeyahay, dee si fiican loo maamulin, dhibaato dhaqaale iyo dhibaato amni iyo dhibaato deegaan inta wuu keenayaa. Tusaalayaal badan baana jiro dee lasoo qaato oo wadamo badan oo mataqaanaa wax khasaare mooye waxba ka faa'iidin. Marka inagu maadaama gadaalka gaarnahay oo aynu tusaalayaasha helayno, kii ka faa'iiday ee mataqaanaa Norway oo kale aynu helayno, kuwii ku khasaaray wadamo badan Afrikaan ay kamid yihiin aynu helayno, waxaynu joognaa meel aynu odhan karno dariiqa ii furan waxa weeye waa dariiqa faa'iidada inaan maro, dakhligiisa in si fiican loo maamulo, deegaanka mataqaanaa in loo tiro oo mataqaanaa aan lagu dadaalo deegaanka in waxyeelay naga soo gaadhin, wada shaqayn inay jirto la xidhiidha laba mataqaana maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka ahayd oo xadhigjida aan imanin, hay'adihii la xidhiidhay laftooda inay wada shaqeeyaan oo wasaaraddii petroolka, wasaaraddii mataqaanaa deegaanka, wasaaraddii amniga, wixii dhan inay wada shaqeeyaan. Marka inagu haddaynu si fiican oo sida wanaagsan aynu u maamullo, insha Allah waxaan rajeynaya inaynu faa'iido fiican ka heli doono biidni Illahi karim.
Marka la eego, engineer, runtii fiican baad ka dhawaajisay, maadaama aad soo hadal qaaday in wadamo badani ay lumeen oo ku baaba'een bedelkii wax ka heli lahaayeen, kadib markii dad shakhsiyaad gaar intay gacanta u gashay, dadkii kale lagu dhibaateeyey, nidaamka dawligeed lagu dhibaateeyey, dad aan qowleysataa la odhan karo ayay gacanta u gashay, kadib wadamadii ay ku burbureen qaarkood. Waxaa la is odhan karaa khasaara khataro kalea ku jira oo hadday tahay dhinaca deegaanka, dhinaca markay noqoto soo saarista laftiisa shidaalka, xagga bulsho. Mid iyo labo, maxay noqon karaan khataraha kale ee iyaguna hadeerto ay tahay in laga baaraan dego oo lasii diyaariyo oo loo sii diyaar garoobo?
Xaqiiqdii khataraha deegaanku way jiraan oo khatara deegaan way jiraan, inkastoo sida Soomaalidu uga hadasho oo aad moodo inay mataqaanaa fikir khaldan uu jiro oo xagga deegaanka la xidhiidha. Wax kastoo la dayacaa deegaanka waxbay yeelayaan, wax kastoo la isticmaalayaan oo mataqaanaa si xun loo isticmaala deegaanka waxbay yeelayaan. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin haddii batroolka soo saaro inay masiiba dhacayso oo dhulkii nabaad guurayo. Oo waxaa jiri jiray sawir aan had iyo goor isticmaali jiray oo ah ceel ku yaala Ingiriiska oo meel kayna ku dhex yaala oo aan la arkayn ilaa dusha laga sawiro mooye. Marka kayntii sideedii weeye, ceelkana waa la isticmaalayaa. Waxaa kaloo jiray sawir isna baraf Ruushka ku dhex yaala oo baraf ku dhex yaalo, isagana barafkii mataqaana. Marka deegaankan dusha waxba kuma samaynayo, xaggan hoosena marka lasoo saarayo shirkaddii iyadii baan ogolayn ma dhibic batrool inay meel kale ka marto, oo intaas oo layer oo mataqaana intaas oo lakab oo difaaca ayaa dhuunta soo saaraysa dhinacyada ka xiga. Sida keliya deegaanka ugu saameyn kara waxa weeye in marka banaanka loo soo saaray pipeline oo kale uu dilaaco, matalan dee halkaa ay dhibaato ka timaado, gaar ahaan xagga badda oo kale. Waxaa kaloo iman karaysa flaring wax la yidhahda ama bahalka la gubayo, hawada lagu sii deynayo la gubayo ee inta badan gaas lagu sameeyo. Hadda mashruuc baa laga sameeyey oo hawsha aad baa mataqaana loo joojiyey. Innaga oo kale marka la eego gaasta, baahida inuu qabnaaba ka weynba, sabab loo gubaa ma jiri doonto. Innagu maanta waxaad moodaa mararka qaar waxaad moodaaba baahidaynu shidaalka u qabno waa dhaqaalis, laakiin baahidaynu gaasta u qabnaa waa baahi aynu u qabno inagu isticmaalno. Oo maanta waxaynu warshado u samaysan karana waxa weeye waa energy oo qaaliya. Wadamada dee shidaalka la soo baxay, gaaska la soo baxaa, dee energygooda aad buu mataqaanaa tamartooda aad bay raqiis u tahay. Marka taana iyana xal baa loo helaya. Marka xagga deegaanka dayac wixii ka soo hadhay xaqiiqdii waa dhibaato aad u weyn ma dhacayso.
Aad iyo aad aad umahadsan.
Bulshada marka laga hadlo, waxay kusoo ururaysaa sida loo maamulo. Haddii musuq maasuq uu meesha ka baxo, wada shaqayntii hadday hagaagsan tahay, accountabilitygii haddii mataqaanaa ay jirto, bulshadii haddii la wacyigeliyo oo wixii la fahansiiyo oo heshiiskii uu yahay heshiis public oo la heli karayo. Waxyaalaha loo baahan waxaa kamid ah bulshada lafteedii in la fahansiiyo waxaan siduu yahay, dhaqaaluhu siduu yahay, muddaduu qaataa siday tahay, expectationkooda hadduu de high noqdo oo wixiina ay yidhaahdaan haddaba in la heli kara ay aaminaan, wax ka badan wax ka soo baxayo dhaqaalana ay aaminaan inay jirto. Marka waxaa loo baahan bulshada lafteeda in la wacyigeliyo oo wixii la fahansiiyo oo iyaga laftooda ay dee la jaan qaadaan oo hawlihii ay noqdaan dad xoogaal noqdaan.
Aad waa dirta qaabka filashada hadda dowladda lafteeda u dhigtay waa qaab la yaab leh. Waxay ka dhigeen wix hadda la soo saarayo. Marka halkaa qir iyo qir inay ka timaadaan waa halis, waa run, waayo waxaa lagu talagelsan yahay waa in laisla ogyahay marka horeba. Filashadu waa wax la yaab leh. Qorshaha mar haddii aanu intaas la fahnay qorshaha dhinaca qaybsiga dakhliga.
Aan yaro jalleecno. Dee waxaynu ka hadlanaa kolley waa khibrad adigu de siyaasina siyaasiyan kama shaqaysid fiilkii oo de mas'uuliyad cidna uma haysid, laakiin waxaanu ka hadlanaa si maaragtay ii sheegay dee khibradda aan uga faa'iideyno dadka. Waxaa jira dee shidaalkan meel kasta ha laga qodo, meel kasta ha laga helay, dhulkii Soomaaliyeed buu ku wada yaallaa. Dadku dhulka Soomaaliyeed dhulka wada leeda. Dalalkuna qaabka ay u qoraan dakhliyada waa heer sare. Maxaan arkay de wadankan Maraykanka aan jooga federaal waaye. Gobollo badan baa gobollada dalka Maraykanka gebigooda khayraad kale ee gobollada quudiya waa 15. 35-ka kale oo dhan khayraadka 15-kaasay cunaan. Inkastoo haddeerta dee dalkii intii shaqa abuurkii meel kasta la gaadhsiiyey, haddana marka laga hadlayo de yaa gaadhsiiyey? 15-ka gool baa gaadhsiiyey ay ka imaanayaan ka gaadhsiiyey. Marka waa la isku nooleeyey. Hadhowtana waxay gaadheen heer ay kala maarmaan oo qolo walba dakhli ay soo saarato, marka qoladii kale qoladii kale soo jiiday. Sida marka Soomaalida barnaamijka dakhliga loo sameeyey iyo qaabka dakhliga loo qaybsanayo, bal arrintaa wax naga dheh. Maxaa ka ogta? Maxaase kuu muuqda ka khabiir ahaan? Maxaase dhiban? Maxaase la sameeyey?
Arrintan xaqiiqdii dakhliga la xidhiidha waxay u baahan tahay oo aan haddeer jirin oo loo baahan in la sameeyo xeer la yidhaahdo xeerkii batroolka ku jira ee ma taqaannaa sida batroolka loo maamulayo. Laakiin waxa hadda ka maqan shuruucda batroolka, hadda waxaa ka maqan xeer la yidhahdo xeerka maamulidda dakhliga batroolka ama petroleum revenue management. Xeerkaasaa dabcan si fiican mataqaana arrintaa loogu lafaguri lahaa. Bedelkiisi haddeer waxaa jira heshiis la yidhahdo Baydhaba Agreement oo la galay, la sameeyey 2018-kii. Heshiiskaas xaqiiqadu wuxuu iska ahaa heshiis dee wuxuu lagu bilaabayey barbilow unbuu ahaa, inkastoo ilaa hadda uu yahay dee wax keliya la isticmaalo. Marka waxaa hadda laga joogaa 8 sano, xilligaa hawla ma soconin, hadda hawlaa socda. Dakhligii waxbaa ka bilaabmay, haba noqoto lacagii xaqalqalinka iyo heshiisyada qaar baa jira lacaga xaqalqalin la bixiyey. Marka waxaa la odhan karaya dakhligii wuu bilaabmay. Maadaama ay sidaa tahay, horta hor iyo hornaan waxaa aad loogu baahan yahay in aad loo dedejiyo sharciga maamulidda dakhliga batroolka, si arrimahan hadda aad ka hadlayso si fiican loogu lafaguro. Kan haddeer jira ee Baydhaba Agreement wuxuu keliya ka hadlayaa xaqiiqdii lahaanshaha batroolka. Dabcan waa la garanaya lahaanshaha batroolka, ummadda Soomaaliyeed baa leh, waxaa looga mas'uula ma taqaannaa wasaaradda batroolka iyo dowladda. Sida loo maamulayo isna wuxuu qeexayaa inay wada maamulayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Intaa kadib waxaa laga hadlay ama ma taqaannaa lagu soo bandhigay sida loo qaybsanayo dakhliga shidaalka. Dakhliga shidaalka markaa qodob qodob baa loo kala qaadqaaday, oo hadday noqon lahayd faa'iidadii ka soo baxday sida loo qaybsanayo, xaqalqalinkii, maxaa la yidhaha, royaltigii ama ajuurmaamuskii, kiradii dhulka, waxyaalahaasaa laga hadlay. Waxaad moodaa markaa in la kala qaaday badda iyo beriga. Tusaale, faa'iidada la qaybsanaya marka dakhliga batroolka laga hadlayo, badda iyo beriga waxaad moodaa inay aad u kala tegsan yihiin. Afar baa markaa loo qaybiyey. Waxaa qaybsanaya waa afar qaybood, afar madax baa loo qaybiyey. Qaybi waa dowladda federaalka, qaybina waxa weye maamul goboleedkii soo saaray, qaybina waa degmada maamul goboleedka ka mid ee shidaalka soo saartay, qaybta saddexaadna waa maamul goboleedyadii kale oo haray, soo haray oo dhan, maamul goboleedyadii Soomaaliya sida hadda sheegaysa oo kale ee soo haray oo dhan. Badda oo kale haddaynu soo qaadano, heshiiska hadda ka mid yahay, waxaa la odhan karayaa si Soomaali isu ma taqaannaa isu dhaqaysa kama muuqato xoogaa, waayo waxa la yidhi 55% waxaa le dowladda federaalka ah, 25% waxaa le maamul goboleedka laga soo saaray, 10%na waxaa le degmada laga soo saaray. Soomaalidii kale ama maamul goboleedadii kale oo dhanna waxaa la siiyey 10%. Halkaa waxaad moodaa xoogaa inaanay ahayn wax isu jiidaya maamul goboleedadii iyo mataqaana Soomaaliya, maamulkii Soomaaliya federaalka ahaa. Inagu ma nihin qoomiyade, ma nihin. Soomaalidu waxa weeye maamul goboleed ha sheegato federaal oo sifa federaalka ha qaato, laakiin Soomaalidu dee qoomiyada wax kala jiidanaya maaha, waa qoomiyad keliya weeye. Marka in la yidhaahdo maamul goboleedadii dhan ee waddanku meel walba waad arkaysa heshiiska markii hadda la soo bandhigay, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah ku dar kilinka iyo Jibuuti xitaa ku daro, meel kastoo Soomaali degto iyo meel kastoo qof Soomaali joogo waa looga dabaaldegayey. Yididiilada ayaa waxaa soo kordhay. Marka waxaan u malaynaya inaanay ka maarmayn in lagu dib loogu noqdo heshiiska isaga ah oo la yidhaahdo laba arrimood midkood in la sameeyo: 10%-kan in federaalka lagu daro, badna federaalku markaa u qaybay maamul goboleedyadii wuxuu u qaybinayo, ama in inta ka badan loo jaro maamul goboleedyadii oo laga soo jarayo saddex madax ee kale. Berigoo kale wuu fiican yahay. Beriga markaad eegto, 30% waxaa iskale dowladda federaalka ah, 30% waxaa iskale maamul goboleedka, 20% waxaa iskale degmada, 20% waxaa iskale maamul goboleedyada kale. Marka saa loo eego, culays waxaad moodaa halka lafteeda in maamul goboleedkii 50% la siiyey, oo marka la isku daro degmadiisa iyo maamul goboleedka, taa lafteedu aad bay u badan tahay. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo 50% dakhliga kasoo baxaya shidaalka xamili karaya, yani wuu ku hafanaya xaqiiqad. Marka waxaad moodaa markaa inaan xoogaa laga eegin dakhligu inuu dakhli shidaal yahay. Maamul goboleedku 30%, 35% waa macquul. Maamul goboleedyada kale markaa dee waxbaa usoo haraya fiican. Marka waxaa fiican markaa in taa xoogaa dib loogu yaro noqdo. Heshiiska laftiisa waxaa kaloo jira in dakhliyo badan oo ka maqan oo aan dhinac la sheegin sida loo qaybsanayo. Waxaa jiri karaya ganaaxyo waaweyn oo matalan la saaro shirkadaha la saari karayo hadday kasoo bixi waayaan waajibaadkii farsamo ee loo mataqaana laga sugayey. Heshiisyadaas waxay noqon karayaan malaayiin dollar bay noqon karayaan hadday doonaan, ama boqolaal kun bay noqon karayaan oo dollar. Meelna kagama jirto sida loo qaybsanayo. Cashuuraa jira laga reebay oo mataqaanaa sida loo qaybsanayo aan lagu darin. Marka taa lafteeda waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo, la yidhahdo kuwaana ha lagu soo daro, saami qaybsigana bal wax laga saxo oo mataqaana dib ha loo hagaajiyo. Hana la sameeyo sharciga weynaa ee xeerka weynaa ee maamulka oo qaybsiguna ay mataqaana ku jiri doonto. Marka kolley arrintaa aad sheegtay haddeer waa jira structure baa jira la yidhaahdo, ama waxaa jira agreement baa jira, Baydhaba agreement, laakiin waxaanay ka fursanaynin in dib loogu noqdo oo lagu sameeyo kaabis iyo kubadda.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya horta aqoontaada iyo runtii xeeldheerada aad nagula wadaagtay arrintaas. Laakiin gabagabadii iyo guntiga gabagabadii waxaan rabaa khabiir ahaan, maadaama hadda aynu taagannahay meel hore oo haddeer oo kale ay tahay xilliga ay tahay in wax la hagaajiyo, in wax la toostoosiyo iyo in wax la saxo, maxay tahay in la qabto haddeertood ku tali lahayd in la qabto, la hagaajiyo oo la toostoosiyo? Soo dhowo, professor.
Horta xaqiiqdii dee waxaan u leenahay wasaarad baynu u leenahay hawshan. Waxaan u leenahay, maxaa la yidhahday, Somali Petroleum Authority ama hay'adda petroolka Soomaaliya. Way dadaalayaan, ilaa xad way dadaalayaan. Qofka marka hawsha gacanta ku hayaan waxaan leeyahay waxba ha garan maayo oo yani dadaal badan bay wadaan, wax badan way qabteen. Maanta meesha waxay noo maraya aad bay wanaagsan tahay. Sidaasay tahay, haddana qofka dibadda ka jooga had iyo goorma waayo godololo uu farta ku fiiqfiiqo yidhaahdo halkaasina wallahi saasay tahay, halkaasa ka fiicnaan lahayd. Waxyaalaha aan dareemayo in matalan ba loo baahanya in la dhamaystiro waxaa kamid ah shuruucdii sharciga batroolka oo aad moodo xoogaa isaga laftiisu inuu baahanyay in qayba lagu daro, gaar ahaan qaybaha la xidhiidha dhaqaalaha oo aan haddeer ku jirin in lagu daro waa muhiim. Sharciga aan kuu sheegayay ah mataqaanaa sharciga maamulidda dakhliga shidaalka, isaguna deg deg buu u baahan yahay looga hawlgalo. Waxaan rajaynayaa in hadda lagu hawlan yahay. Waxaan u baahan nahay, maadaama haddeerto aynu dee batroolka meel fiican inoo marayo oo indhihii adduunku inoo soo jeedaan, in aad loo dardargeliyo marketingka ama suuqgeynta khayraadkeenna, shirar badan laga qayb galo, la dardargeliyo oo hawshaa iyada loo kaco. Taa marka la sameynayo waxaa garab socota heshiisyada negotiation badan baa la galaa. Waxa aynu la hadlayna, la dhilgarayna, aynu gorgorta kala gelayna waxa weye waa shirkado waxaan ku gaamuray in si deg dega loo sameeyo tiim khubaro ah oo xagga gorgortanka iyo negotiationka iyaguna mataqaanaa inoo qaabilsan. Waxaa iyana loo baahan yahay sahanka shirkaduhu samaynayaan ee iyagu ay meel ay gaara oo xirmo gaar oo lasiiya ay ka samaynayaan ka sokow, in waddanku sameeyo sahan kale oo meelo hore lagu daafurayo. Sahamadaa shirkadaha jira iyagu sameeya oo iyagu ismaalgelinaya, weliba marka hore sahanka ku samaynaya, daytadii kula wadaagaya, hadhowna odhanaya daytadaa marka la iibsado wixii faa'iida laga helaano idinla qaybsanaynaa. Marka ka sokow shirkadahan danaynaya, ka sokow inaynu inagu u hawlgallo in sahamo waxaa leeyahaa speculative mataqaanaa survey baa la yidhahdaa, oo iyagana in la sameeyo. Waxaynu u baahan nahay in daahfurnaan badan la sameeyo oo la xidhiidha, gaar ahaan la xidhiidha arrimahan heshiisyada marka la bixinayo. Waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo in intii aynu kari karno in heshiisyadana loo maro dariiqan ah tartanka furan oo de isagu ah mataqaanaa wax transparent oo furan ah. Taasi waxay keenaysaa markaa in mugdiyo badan oo ku jiray ay meesha ka baxaan, waayo tartanka markii la dhigayo, la gelayo, wixii lagu tartamayay bannaanka la soo dhigayo oo dee shirkaa weyn la isugu imanayo way daahfuran yihiin mataqaanaa wixii shirkadu ku tartamayeen. Haddiise laakiin shirkadu ay noqoto direct approach la sameeyo oo si shirkadii iyo wasaaradda ayuu gaar u dhilgareeyaan, wax badan baa qarsoonaanaya, saameyno kala iska imanaya, saameyn kale inay timaada iska iman karaysa.
Waxaa kaloo iyana aad loogu baahan yahay wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah, oo wixii inaan loo arag wasaaradda petrool keliya inay leedahay, ee wasaaradaha kale ee la xidhiidha. Wasaaradda maaliyaddu waa inay qayb ka ahaato marka la diyaarinayo negotiationka, marka la gelayo waa inay qayb ka ahaato, ama gorgortanka marka la gelayo. Arrimaha dhaqaalaha waa inay qayb ka ahaato. Wasaaradda deegaanku waa inay qayb ka lahaato howlahan oo ay eegto sahamada la sameynaya, saameynta ay ku yeelanayaan sahamadu arrimaha ma taqaannaa deegaanka. Wasaaradda amnigu waa inay qayb ka ahaato. Wasaaradda shaqadii shaqaaluhu waa inay ogaato xuquuqda dadka ka shaqaynaya, xuquuqdooda in la ilaalinayo dadka howlaha batrool ka shaqaynaya. Wasaaradda warfaafintu waa inay wacyigelintii qayb ka ahaato oo arrimihii wacyigelintii iyo dadka sidii loo wacyigelinaya qayb ka ahaato. Marka laamaha federaalku waa inay qayb ka ahaadaan hawshan oo aan lagu aanay noqon wax wasaarad keliya ay rangarayso ama hay'ad keliya rangarayso. Sidaas si lamida waa inay wada shaqayn muhiima yeeshaan federaalka iyo maamul goboleedyadu. Halkaa gaab weyn baa ku dhex jira. Waxaad moodaa maamul goboleedyada inay ka indhala yihiin howlaha ka socda shidaalka. Halkaan waxaa loo baahan in aada looga shaqeeyo. Waxaa la tegayay batroolka laga sameynaya de waa maamul goboleedyadii, deegaanadii maamul goboleedyada. In markaa in halkan aada looga howlgalo. National Oil Company hadda gacanta lagu hayaa in la diyaariyo, in la howlgeliyo, operational laga dhigo. Iyaduna waxa weeye waa ishii aqoonida inagu dhex jiri lahayd howlahan soconaya. Marka shirkaddii National Oilkii ama shirkaddii qaranka ee Soomaaliya ee batroolka, iyadana si degdega loogu howlgalo. Arrimaha kolley noocaas baa ma taqaannaa muuqda. Waxaa kaloo iyana ku jirta heshiisyada la bixinayo. Heshiis marar badan waxaa dhacday in heshiis shirkad la siiyo, badan heshiiskaasi uu noqdo uun wax magacuyaala ee aan shirkaddii lagu dabagelin inay hawshii dardargeliso. Waxaan arkay wasiirka oo ayaa dhow xaqiiqdii arrintaa ka hadlaya oo leh shirkadihii hore ee mataqaana qaatay heshiisyada haddii aanay hawlihii dardargelin oo aanay mataqaana hawlihii ka midha dhalin, waa laga kasanaya heshiisyadii. Dabcan tusaale fiican waxa u noqonaysa sidaa shirka u shaqaynayso, shirkadda Turkiga ahi ay u shaqaynayso ayaa tusaale fiican u noqonaysa in shirkadaha kalena lagu cadaadiyay inay hawlaha qabtaan. Marka waxyaalaha noocaasa kolley muuqmuuqda oo aan badankooda rajeynayo in wasaaradda iyo hay'addaba ay iyaga laftooda ay hadda gacanta ku hayaan oo ay dadaal badan ku wadaan.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, Engineer Axmed Iidaan Aadan, oo ah khabiir aad iyo aad u yaqaana culunta shidaalka dhulka iyo weliba macaadinta kala duwan, oo runtii barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan oo tigsiga fog ah xaqiiqatan si weyn inoo siiyey macluumaad aynu u baahneen. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawada inay si weyn iyaguna ay isula wadaagaan si loo fahmo macluumaadkan. Waxaan idin balqaadaya, haddii Alla idmo, aniga iyo Engineer Axmed oo isku badnaa doonaa. Professor, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa marar kale waqtiga aad noo soo hurto oo dadka Soomaaliyeed wixii aad la wadaagi karto oo ee arrintan ku saabsan, maadaama ay weli socoto, mar kasta oo ku baahno kulley kuma helino, laakiin mararka waqtiga kuu saamaxo aad nala wadaagto. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa.
Aad baad mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Thank you so much.